Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Bisle TV, magacaygu waa Jaamac Aadan Bisle. Waxaanu qaadan doonaa casharkii 22aad hadduu Eebbe idmo. Maanta waxaynu furfuri doonaa, hadduu Eebbe idmo, casharka waxaa loo yaqaano verbka suchen Präsens. Waa waxaada jooga. Suchen waa raadin, ich suche waan raadinaya, du suchst waad raadinaysaa, er sucht wuu raadinaya, sie sucht way raadinaysaa, es sucht wuu raadinaya, wir suchen waynu raadinaynaa, ihr sucht idinku waad raadinaysaan, sie suchen waad raadinaysaa, waad raadinaysaan, way raadinayaan. Tii yarayd ayaa inta ka maqan, sidii yarta ahayd. Dabcan inaad fahantaa laga rabaa oo saan oo kale ahayd oo ka dhignayd iyaga oo maqan. Bal qaybta xigto aynu egno. Waxaanu leenahay ich suche eine Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo. Sababta aan verbkan aan u furfuraynana waxaa weeyaan inuu qofka si kalsooni leh uu u hadlo level kasta uu joogabo. Ich suche eine Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo. Hadda shaqo aan la cayimin ayaad raadinaysaa, waa markii kuugu horreysay ood sheegto. Haddii aad horey usoo sheegto, waxaa dhihi lahayd ich suche die Arbeit ama die Arbeit, die Arbeit. Waxaan raadinayaa shaqo ayaan, shaqadii ayaan raadinayaa dhihi lahayd, ich suche die Arbeit ayaa dhihi lahayd. Hadda laakiin waxaan leenahay ich suche eine Arbeit, shaqo ayaan raadinayaa. Macnaheedu marka waxay tahay shaqo ayuun baad raadinaysaa. Okay, ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Neue aan kusoo kordhinay. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Sababta marka neue keentay waxaa weeyaan shaqo ayaa hadda raadinaysaa, miday rabta ahaato, waad heshay adoo booska joogo iyo waxaa rabta inaad boos kale haddana ama shaqo kale aa haddana geshid. Marka waxaa isticmaalaysaa shaqo cusub ayaan raadinaya, tan hadda aan joogo ma ahane, ta cusub ayaan rabaa ay ka dhigan tahay. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Als Ingenieur, shaqo oo injineernimo ayaan raadinayaa, shaqo cusub oo injineernimo ah ayaan raadinayaa. Ich suche eine neue Arbeit als Lehrer, waxaan raadinayaa shaqo cusub oo ah macalinimo ama bare. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Als Tänzer, qoobka ciyaaro shaqadiisa ayaan raadinayaa. Suchst du eine neue Arbeit? Shaqo cusub miyaad raadinaysaa? Suchst du eine neue Arbeit? Shaqo cusub miyaad raadinaysaa? Qaybta xigto aynu eegno. Nein, maya, ich suche keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinayo. Nein, maya, ich suche keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinayo. Ich suche keine Arbeit als Ingenieur, shaqo cusub ma raadinayo oo ah injineernimo. Ich suche keine Arbeit als Ingenieur, shaqo injineernimo ma raadinayo. Ich suche keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinayo. Als Tänzer, qoobka ciyaaro shaqadeeda ma raadinayo, shaqo qoobka ciyaarnimo oo cusub ma raadinayo. Ich suche keine neue Arbeit als Lehrer, shaqo cusub ma raadinayo oo macalinimo ah. Marka als-tan waxaa lagu qeexaa, haddii aan meeshaas fahansiiyo, xirfadda aad leedahay. Markii aad shaqo leedahay waxaa leedahay Berufka, waxaa la dhahay xirfadda aad leedahay waxaa leedahay als Lehrer, shaqo ayaan raadinaya als Lehrer. Waxaa rabtid als, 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 xirfadda aad leedahay als, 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 als taasaad yaad maanta ka dawadaysaa oo ah luqadana dabcan aan lahayn luqadaha kale u gooni tahay. Xirfadda aad leedahay ka turjumaysaa macnaha shaqa noocaasa waxaan raadinayaa, shaqo noocaasa ama boos macalinimo oo kale, ama waxaan ka shaqeeyaa shaqo noocaasa, waxaan leeyahay xirfad noocaasa. Marka als saas inta badan la isticmaalaa. Marka waa inaad soo fahamtaan ayadana. Ich suche keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinayo. Als Tänzer, qoobka ciyaaro shaqadiisa ma raadinayo, oo boos cusub oo boos ciyaarnimo ma raadinayo. Qoladan qoobka ciyaarka aan dhaho. Ich suche keine neue Arbeit als Lehrer, ma raadinayo shaqo cusub oo macalinimo ah. Seit wann suchst du eine neue Arbeit? Ilaa iyo goormee ayaad raadinaysaa shaqadan? Ilaa iyo muddo intee la-eg ayaad raadinaysaa shaqada cusub? Seit wann sucht sie, ilaa muddo intee la-eg ayay iyada, sie waa iyada, eine neue Arbeit, ay raadinaysaa shaqo cusub?
Seit wann, ilaa iyo muddo intee la eg ayay suchen Sie, aad raadinaysaa ama aad raadinaysiin, eine neue Arbeit, shaqo cusub? Seit wann, ilaa iyo goormee ayay sucht raadinaysaa ama sucht aad raadinaysiin aan dhaho iyo idinka, eine neue Arbeit, shaqo cusub? Ich suche, waxaan raadinayaa, eine neue Arbeit, shaqo cusub, seit 2010, ilaa iyo 2010-kii. Marka waxaad ka dhigan kartaa waqtiga aad rabto. Waxaad ka dhigan kartaa 2000, 2018 oo kale, 2017, 2005 ama 2 Monaten oder ein Monat, sida aad rabtid, ama ein paar Tagen, maalmo. Waan sii baxaynaa marka qaybta kale oo xigta, bal aynu egno inoogu dambeyso. Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub ayaan raadinayaa, seit einem Jahr, seit einem Jahr, waxaan raadinayaa shaqo cusub muddo dhan hal sano. Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub, seit einem Monat, waxaan raadinayaa ilaa iyo muddo bil ah. Marka maxaa keenay marka einem, einem? Waxaa keenay seit-dan ah waxay tahay dative. Marka haddii ay dative meeshan imaado, wuxuuna ay yihiin wax keli ah sidaan oo kale, hal bil iyo hal sano waxay qaadanayaan waxa loo yaqaano, maadaama ay aysan plural ahayn, articleka waxay qaadanayaan aanan qeexnin oo ahaa ein Jahr, dan wuxuu noqonayaa einem uu noqonayaa dativekiisa. Seit einem Jahr, hal sano muddo ah ayaan raadinayaa. Seit einem Monat, hal bil muddo ah ayaan raadinayaa. Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub, seit einer Woche, muddo dhan isbuuc. Eine Woche, eine Woche waa hal isbuuc weeyaan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama dhadig tahay, dhadig markay qaadanaysay eine Frau, eine Frau markay ahayd, kana sidii oo kale ayuu noqonayaa, eine ayuu noqonayaa. Marka sidii oo kale waaye. Waxaynu leenahay mar kale: Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub, seit einem Jahr, muddo hal sano ah. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa, seit einem Monat, muddo hal bil. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa, seit einer Woche, muddo hal isbuuc. Bal mar kale aan ku celino. Waxaan leenahay suchen waa raadin, Präsens waxaan leenahay wax hadda joogo. Ich suche, waxaan raadinayaa, waxbaan raadinayaa. Du suchst, waxbaad raadinaysaa. Er, sie, es midba goonidiisu sucht u raadinayaa. Wir suchen, inaguna waan raadinaynaa. Ihr sucht, idinkan waad raadinaysaan. Sie suchen, waad raadinaysaa, waad raadinaysaan. Marka waxaa waaye waa raadin. Waxaan verbka waxaa la dhahaa suchen, waa inaa wax raadiso oo kale. Qaybta xigta iyadana aynu eegno. Ich suche eine Arbeit, shaqo ayaan raadinaya. Markan shaqo ay raadinaysaa, shaqadu weli ma qeexno. Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub ayaan raadinaya. Marka sababta loo isticmaalayo verbabka waxay tahay, waxay naga caawinayso in haddii aad verb, shan verb, lix verb, 10 verb, 20 verb aad furfurto, barato sida loo furfuro iyo aad mar wadada cagta saarto si verbka loo furfuro aad barato, kadib laguma qabanayo. Waxaad baranaysaa keliya sida loo bedelo. Laakiin haddii aadan marna bedelin, wax qoran aad xifdiso, kadibna way kaa tegaysa hadaadan muddo isticmaalin. Marka sidaa daraadeed waxaa weeyaan sida dadka u caawiso waa in dadka wax u cuntami karo oo dadkuna ay wax ka faa'iidi karaan aynu u keeno, maadaama dadka wax usoo gudbinayno. Sidaa daraadeed ayaa nagu dhalisay inaan verbabka furfurno oo dadka aan usoo gudbino siday u isticmaalaan. Dabcan haddii aad shaqo raadinaysid, intaan si toos ay u isticmaali kartaa, wax kaaga imaanayo oo dhib ana malahan. Waadna qoranaysaa had kadibna isticmaalaysaa. So waadna gadgadin kartaan inaa inta bisa ku daysataan maan haddaa qorataan. Hoos ayaan waxaan isku dayayaa, hadduu Eebbe idmo, qoraalkan oo dhammaystiran inaan dhigo sida in kuugu fududaato muuqaalkan aad u daawataan ama aad u dhagaysataan, casharkana aad u qorataan. Laakiin hadduu Eebbe idmo isku dhex wadaynaa qeybaha akhbaarta iyo hadduu Eebbe idmo rabnaa inaan qeybta kale hadda aan kusoo daro ilaa iyo xoogaa unba u dhexayn doonto hadduu Eebbe idmo, oo ah qeybta muqaabaraadka xagga aan dhaho akhbaarta.
Oo kale inaan kusoo darno si dadku u fahmaan, laakiin waa ay dambeyn doontaa. Waraaqa qorow iyo imtixaan isu diyaarin way dambeyn doontaa hadduu Eebbe idmo. Sababtuna waxay tahay aan u yeerino karaan oo ereyo badan fahmi karaan, kadib aan systemka imtixaanka aan lugta saarno, anagoo ka bilaabayna meesha ugu hooseyso. Laakiin haddii qofka isagoonan dhisnayn oo ereyo badan aan qaadan, jumlado badan aan qaadan, aan hadli karin, imtixaanaad qoorta loo geliyo, laga yaabo inaad baasto, laakiin shahaadana aad qaadatid, laakiin waxaa waaye imtixaanka ku haysta waxaa weeyaan iyo dhibka ku haysta, mana qori kartid, mana maxaa la dhihi jiray, mana akhrin kartid waa laga yaabaa, mana fahmi kartid. Taasna waa caqabad weyn. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qofka sida dalka marka la joogo luuqadaha loo baran jiro dadka in laga dhiso dhan kaste, inaan hadduu Eebbe idmo xagga akhbaaraadkana aan iska dhisno, xagga maxkamadaha iyo systemkoodana ayagana aan iska dhisno, xagga maxaa la jiray wada sheekeysiga aan iska dhisno iyo gramatiga, kadibna qeybta imtixaanaadka iyo waxaas aan diyaarino hadduu Eebbe idmo. Aynu boobsiino, waqtiga ayaan haye. Ich suche eine Arbeit, waqti waxaa weeye ich suche eine Arbeit, shaqo ayaan raadinayaa. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Als Ingenieur, shaqo waxaan raadinayaa injineernimo ah. Ich suche eine neue Arbeit, waxaan raadinayaa shaqo cusub. Als Lehrer, ee macalinimo ah. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Als Tänzer, qoobka ciyaaraha. Suchst du eine neue Arbeit? Shaqo cusub maad raadinaysaa? Qaybta xigta, nein, maya. Ich suche keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinaya. Waa bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa ja, ich suche eine Arbeit, kaada ka bixi, eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa, ama ma raadinayo ku dusanaysaa. Ama waxaad dhihi kartaa ja, sie sucht, waxay raadinaysaa, eine neue Arbeit, shaqo cusub bay raadinaysaa. Nein, maya, sie sucht keine neue Arbeit, shaqo cusub ma raadinayso. Babedel saasaa laga rabaa inaad dhammaan, maadaama aan kusoo siiyey meeshan sida wax loo isticmaalo, kuwaan oo kale ku bedel, maxaa la dhihi jiray, boosaska. Waxaanu leenahay marka ich suche keine Arbeit als Ingenieur, ma raadinayo shaqo injineernimo. Ich suche keine neue Arbeit als Tänzer, ma raadinayo shaqo ah qoobka ciyaare. Ich suche keine neue Arbeit als Lehrer, ma raadinayo shaqo macalinimo ee cusub. Seit wann suchst du eine neue Arbeit? Ilaa iyo muddo intee la-eg ayaad raadinaysaa? Goorme ayaad raadinaysaa? Ilaa iyo muddo intee la-eg ayaad raadinaysaa waxaa la yirahdo shaqada cusub? Seit wann sucht sie eine neue Arbeit? Ilaa iyo muddo intee la-eg ayay raadinaysaa iyada shaqada cusub? Seit wann suchen Sie? Ilaa iyo muddo intee la-eg ayaad raadinaysaa eine neue Arbeit, shaqo cusub? Seit wann sucht ihr? Idinka waa marka midan. Seit wann sucht ihr? Idinka ilaa iyo muddo intee la-eg ayaad eine neue Arbeit, shaqo cusub raadinaysaan? Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Seit 2010, ilaa iyo 2010-ka. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Seit einem Jahr, shaqo cusub ayaan raadinayaa ilaa iyo muddo hal sano ah. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Seit einem Monat, ilaa iyo muddo hal bil ah. Ich suche eine neue Arbeit, shaqo cusub ayaan raadinayaa. Seit einer Woche, waxaan raadinayaa shaqo cusub oo ah hal isbuuc ayaan raadinayaa shaqo cusub. Waxaan raadinayaa shaqo cusub ilaa iyo muddo hal isbuuc ah. Waxaa inoogu xigi doonta qaybtan, qaybta hadduu Eebbe idmo, akhbaaraadka oo weliba qayb gaaban ah oonan badnayn. Qaybaha dambe ayaa noo balan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.